Wanaagsan daawadayaal, war degdega ayaan qaybtan ku eegaynaa. Waxaa hadda golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya fadhi aan caadi ahayn oo ay saaka ku yeesheen xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya lagu magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo maalmihii lasoo dhaafaba isha lagu hayay magacaabisiisa, waxaana xilka laga xayuubiyey taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo muddooyinkii dambe ku sugnaa furmaha dagaalka. Haddaba xalay ayaa loo diray golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya warqad shir aan caadi ahayn oo lagu sheegay in maanta uu ka qabsoomayo xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana war degdega oo hadda soo baxay lagu ansixiyey in taliyi nabad sugidda xilka laga qaaday lana magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo maalmihii lasoo dhaafayba si xooggan loo hadalhayo magacaabistiisa. Haddaba arrintaa waxay timid kadib markii sidaan tebinaba doodo badan ay ka dhasheen arrimaha ku saabsan taliska nabad sugidda, dana isdiidan ayaana ishardinayay. Warbixin kooban oo lagu daabacay xafiiska OPM-ka Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in golaha wasiiradu xukuumadda federaalka Soomaaliya ee shir deg dega oo ay ku ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale iyadoo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee lagu sheegay in loo magacaabay inuu noqdo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda ayaa lagu sheegay ee qaranka in Mahad Salaad uu aqoon iyo khibrad u leeyahay howlaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, isagoo sidoo kale horay usoo qabtay xilal kala duwan ee ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa si deg dega u ansixiyey soo jeedinta ku saabsan kulankaas aan caadiga ahayn ee saaka la isugu yeeray, waxaana sidoo kale arrintan ay daba socotaa kadib doodo waaweyn oo taagnaa muddooyinkii dambe iyo dagaal siyaasadeed oo u dhexeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mahad Salaad wuxuu noqonayaa markii labaad inuu xilkan loo magacaabo kadib markii golaha wasiiradii hore xukuumaddii ee markaasi xilgaarsiintu markii la doorto madaxweyne Xasan ay xilkan u magacaabeen kana qaadeen ee Yaasiin Farey oo xilligaasi ahaa kusimihii taliyihii nabad sugidda xilligii Farmaajo. Dhanka kale, Mahad Salaad ayaa waxaa lagu markaasi tilmaamay in xilligan ee muddooyinkii dambeba uu ka shaqaynayay arrimaha nabad sugidda Soomaaliya, isagoo si dadban u shaqaynayay, waxaana sidoo kale warbixinta hoose oo aynu helayna ay tilmaamaysaa jagadan Mahad Salaad dib loogu celiyey muddooyinkii dambe dagaal siyaasadeed iyo doodo waaweyn inay ka taagnaayeen. Waxyaabaha markaa ee isha lagu hayo ee shirka golaha wasiirada weli waa socdaa, lama soo gabagabayn, qodobo kale inay ka soo baxaan ayaa suurtagala iyo xubno kale oo la magacaabayo, laakiin bilowgii hore saaka waxaa la magacaabay Mahad Salaad oo yacni laga dhiga af bilow shirka golaha wasiirada. Waxaa sidoo kale laleeyahay kulamo kale ayaa socda weli oo isbedelo kale inay dhacaan ayaa suurtagala. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu safar degdega ugu baxo dalka Jabuuti, sida wararka hoose tilmaamayaan, kadibna inuu usii gudbo dalka Masar. Sidaas waxaa tilmaamaya warbixino degdega oo Suldaanka TV helay. Xafiiska Xamse ayaan ka helnay in ra'iisul wasaaruhu marka magacaabistan la dhammaystiro uu safar ugu baxaya dalka Jabuuti. Wuxuu la kulmi doonaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Waxaana sidoo kale sida warbixintu sheegaysa Geele uu ka mid yahay dadka diidan sida warbixinta aan ku hayno yacni in xilka laga qaado Mahad Salaad. Taasi waxay ka dhigan tahay marka filashadu inay jiraan dalal diidan weli sida warbixinta aan ku hayno, laakiin Xamse isagoo sida fariinta madaxweynaha iyo fulinta qodobadiisa inuu safar ku tegi doono dalka Jabuuti. Xamse Barre ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa inuu usii gudbi doono dalka Masaarida ama dalka Masar, oo halkaas ayay sidaan xogta ku hayno qorshihiisu uu yahay inuu kula kulmo hoggaanka dalkaasi Masar. Masaaridu waxay riixayeen in la magacaabo Mahad Salaad saal hore u tabinaba, oo waxay ka mid ahaayeen dalalka sida xooggan u taageerayay qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya in Mahad Salaad taliska sirdoonka ay u magacaawdo. Dalalka xoogga saarayay ayay qayb ka ahayd arrintaasi. Marka waxaa loo arkaa culaysku yacni dowladda dhexe Soomaaliya inay iska dejisay culays weyn iyo sidoo kale inay fulisay mid ka mid a heshiisyadii ugu waaweynaa sidaan ku hayno warbixinada hordhaca ah.
Iyo wararka degdega ah ee na soo gaaray. Haddaba arrintaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay uu soo gabagaboobay shirkii mucaaradka oo ka dhacay ee hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Shirkaasi mucaaradka ayaana lagu sheegay ama markaasi qodobadii ka soo baxay waxay ahaayeen qodobo waaweyn oo sida badan lagu falaqeeyey arrimaha dalka, xaaladaha taagan. Ku darso, arrintaa waxay ku soo aadaysaa xilli xilkii laga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir, taliyaal qeybo kala duwan xilkii laga qaaday, in Mahad Salaad dib loogu celiyo taliska nabad sugiddana waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu samaysanayo dhufeysyo waaweyn iyo difaacyo adag, sida warbixinta aan ku hayno. Haddaba taliya Sanbaloolshe oo hadda xilka laga qaaday ayaa muddo dhowr isbuuca ku sugnaa degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo argagixisada iyo ciidanka deegaankuba ay isku fara saareen, dagaallo qaraar oo fooda leestara ay markaasi ka dhaceen. Meeshaana waxay sidoo kale muujinaysaa ama arrintan waxay muujinaysaa, haddaan si kale u dhigo, in Sanbaloolshe laba midood ay noqonayso: kow, inuu mucaaradka ku biiro iyo in xil kale loo magacaabo, wallow wararka qaar ay sheegayaan in xilal dhowr ah oo loo soo bandhigay uu ka cudur daartay. Ma cadda in lagu qanciyey oo uu qaatay iyo in kale, laakiin warar kale waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse oo dhinaca iyo Sanbaloolshe qodobada ay iskula dhaceen ay qayb ka tahay dhowr qodob. Kow, waxaa la leeyahay Sanbaloolshe wuxuu la heshiiyey xubno mucaaradka ka mid a oo u ballan qaaday in berri ka maalin ninkaas ay dhisaan. Ma cadda ninkaasi cidda uu yahay iyo halka uu ka yimid, laakiin wararka aan hayna waxay sheegayaan tiimkii hore ee Nabad iyo Nolol inuu u dhowaaday, oo markii horeba uu ka mid ahaa sidaan oo kale taliyaha nabad sugidda bilowgii loo magacaabay, haddana sanad kadib xilkii laga qaaday, warbaahinta uu la taagnaa weeraro uu ku qaadayo tiimkii Farmaajo xilligaas iyo Fahad. Maadaama Fahad iyo Farmaajo ay kala furteen, waxaa laleeyahay muddooyinkii dambe kama ag fogeen. Waa warka hoose oo xubnahan ay ku war heleen in xilka laga qaadana soo dedejisay ayaa laleeyahay. Ku darso, doodaha weli way taagan yihiin, waxaana sidoo kale jira isku dayo waaweyn iyo dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya in la isbedelo. Mana cadda xaalku siduu noqon doono. Madaxweyne Xasan ayaana hadda xilligan waxaa leeyahay wuxuu samaynaya difaacyo waaweyn inuu xirto. Taas ayaa loo arkaa qodobada ugu culus inay yihiin. Dadku waxyaabaha dooda ay ka geli ama ka keeneen waxaa ka mid a yacni in sanad kadib iyo dhowr bilood dib loogu celiyey xilkii taliska nabad sugidda Mahad Salaad, oo markii hore looga qaaday sababo ku saabsan yacni culays. Lama oga sida natiijadu noqon doonto iyo xaalku halkuu ku biyo shuba doono. Halka sane u dhiman madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la ogeyn sida xaalku noqon doono iyo meeshuu yacni ku biyo shuba doonto arrintaas. Taas ayaana loo arkaa tallaabooyin culculus oo soo dedejinaya in isbedelo kale la filo karo. Sidoo kale taliyaal kale ayaa suurtagala in xilka laga qaaday isla maanta oo la magacaabo, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha aynu iminka helayn. Waa hagaag, qodobkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca Puntland markaan eegno, faahfaahino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan oo laga helaya duqeymo culus oo xalay Maraykanku uu ka fuliyey gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo wacdaro laga dhigay. Aagaga buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ayaa markaasi lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo halkaas labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo xoogan ay kula galayeen ciidanka daraawiishta ee Puntland. Duqeyntan ayaa si gaara uga dhacday koonfurta halka loo yaqaano Toga Miiraale, oo shalay uun markaasi laga xoreeyay argagixisada Daacish, iyadoo dagaal qaraar lala galay in ka badan 30 maleeshiyaad argagixisada Daacishna lagu dilay. Qoraal kooban oo ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan cirka ah lala helay firxadka maleeshiyaadka Daacish ee isaga cararay halkaas, isla markaana la gaarsiiyey khasaare culus. Qaar ka mid a firxadkii argagixisada ee ka cararay Toga Miiraale ayaa waxaa duqeeyay saaxiibada ee dowladda ee Maraykanka, waxaana sidoo kale lala beegsaday iyagoo cararaya meel koonfurta uga beegan Miiraale, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana soconaya tirakoob ay wado Puntland oo ku aadan khasaaraha kooxda Daacish ee lagu gaarsiiyey duqeyntan iyo howlgalladii ugu dambee dhacay shalay. Ayaa ciidanka ammaanka ee Puntland howlgalladan waxay ka wadeen gobolka Bari, waxaana ay guul weyn ka soo hooyeen dagaalkan lagula jiro kooxaha argagixisada. Waxaana sidoo kale soo dhammaaday wejiga saddexaad. Puntland ayaa sheegtay in ay qaaday howlgalkii ugu xoogana oo cirka iyo dhulka isugu jiray. Saraakiisha hogaaminaya ayaana shaaca ka qaaday In cagta la mariyey goobo ay ku dhuumalaysanayeen firxadka argagixisada, isla markaana ay cashar u dhigeen. Toga Miraale ayaa waxa Daacish uu ahaa saldhigga ugu muhiimsan ay ku lahaayeen gobolka Bari, waxaana sidoo kale ay ku sugnaan muddo aada u dheer, waxaana la mariyay cagta guud ahaan. Ciidanka ayaana kusii siqaya geedaha hoostooda iyo buuraha waaweyn oo lasoo warinayo in kooxda weli ay ku leeyihiin dhufeysyo. Taas ayaana loo arkaa mar kale in looga daba tegi doono. Dhanka kale, marka loo eego warbixinada ka imaanaya goobaha dagaalka ee wejiga saddexaad ee howlgalka buuraha Calmiskaad, ayaa lasoo sheegaya inuu soo dhammaaday, isla markaana ciidamadu ay ku xoreeyeen dhul ballaaran oo buuraley. Wararkaas wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Khiyaaray, inala joog.